Madax dhaqameed iyo odayaal warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay nabadgelyo darro ka dhalan karta dhul ku yaala waqooyiga Hargeysa, gaar ahaan agagaarka garoonka Shulaac oo ay leeyihiin, kaas oo muran ka taagan yahay, xayiraadina saaran tahay muddo 13 sanno ah, balse hadda xayiraadii uu si sharci darro ah uga qaaday. Waa sida ay sheegeen gudoomiyaha guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka, Maxamed Jaamac. Madax dhaqameedkani waxa ay sheegeen in halkaasi ay dhibi ka soo socoto haddii aan laga hortegin oo aan wax laga qaban. Waxaanay ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhulkan, iyagoo soo bandhigay sharciyadda lahaanshiyo ee ay haystaan. Ugu dambayntii waxa ay fariin u direen mas-uuliyiinta hay-adaha arrinkani khuseeyo iyo laamaha amniga oo ay ugu baaqeen arrintaasi inay wax ka qabtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Odayaashayada halkan fadhiya waxaa isu keenay xaalad ka taagan waqooyiga Hargeysa, xaafadda Shulaac, dhul halkaa ku yaalla oo uu leeyahay Ulaha Muuse Xasan Jaamac, oo ay isku haystaan dacwaddooda nin kale ay dacwaddu ay ku jirtooyin maxkamadda. Arrintaasoo ay nabadgelyo darre ka taagan tahay kadib markii si jariska xoornimo ah oo badheedha, iyadoo maxkamadda ku jirta arrintii oo kiiskii maxkamadda garnaqeeda yaallo, qolo la yidhaahdo garnaqa dhulka iyo wax lagu tilmaamo khilaafaadka dhulka, nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Jaamac oo nin gaaban oo balaayo la gaaban ayaa arrin aanu dee lahayn galay. Dhinacii kale ayuu siiyey xayiraadka qaadis inay dee bilowdaan meeshii. Sandaqad baa laga dhisay halkaa, waxbaa ka taagan halkaa. Masalii labaad baa la damcay in laga bilaabo, cunaqabadkii labaad in laga bilaabo baa la damcay. Ninkaasaana ka mas-uula wax alaala wixii ka dhaca halkaas haysta khilaafaadka la idhaha Maxamed Cabdi Jaamac, oo beryahan baa waxaa ka shaqaynayey. Waxaannu ogeysiinaynaa dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, maxkamadaha, buliiska, taliska sare ee buliiska, maayirka caasimadda Hargeysa xurmadle Cabdikariin, badhasaabka gobolka iyo dhammaantii qusaysaba. Arrintaas waa arrin serious ah. Haddaan wax laga qaban waxa ka dhici doonta oonu gacanta ku haynaa si aanay uga dhicin, oonu hor taagannahay oo aanu labadiblo odayaashayada xune aragga xulle u haynaa. Dee waa arrin dee keeni doonta dee khasaare ballaaran. Hana lagu soo gaadho oo dawladdu tallaabaha ka qaado dadka isku dilaaya, tallaabaha laga qaado. Had iyo jeer waxay ku xumaadeen arrimaheennu, dee nin baa lagu sii daaya arrimaha oo la yidhaahdaa iska walaaqo. Dabeetana marka hore lama arkee, marka wax dhacaan baa laga calaacalaa. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa, bini'aadanka wixiisa ma doonano, mana qaadno, mana durayno, laakiin wax ayaga lalama tago, wax ayaga lalama tago, lagumana seexdo. Waxaan u sheegaynaa nimankaas dabada ka wada arrintaa ee dhinaca aanu saysanna ah ee dabada ka riixaya, adeerow, adeerow, waxyaaba horena waa jirjiraane, tol baynu nahaye. Annagu tolka ma jeclin dhibaatadiisa iyo godobtiisa iyo kuma degdegno, laakiin haddama dulqaadino ogaada, dulqaadkaygu waa yar iyo waa dhammaadaa. Waxaan leeyahay arrintaa waxaa qayb ka qaatay oo halkaa gaadhsiiyey maayirkii hore oo awooddii Solteco Oo u isticmaalay baawarkii iyo kursigii ummadda u haystay in adeerkii oo si qabyaalada in adeerkii arrintaas u soo geliyey oo ninkaas hantidiisa ku dulmay oo ku wareejiyey ninkaa. Waxaanu leenahay, tolow, aynu kala gar qaadanno. Markaan ka imaadda ninkaa fidmada wada ee khilaafaadka qaabilsan oo aan dawladda kaa u sheegay mid sar iyo mid hooseba, waxaan tolka leeyahay, tolow, aynu kala gar qaadanno, aynu kala gar qaadanno. In badan baannu wanaag ku talinnay, aanu dulqaadannay. Adeeroo, dulqaadku wuu naga dhammaaday, sidaa ogaada. Asalaam.
Caaqil Jaamac Ducaale Cige. Halkan waxaannu ka hadlaynaa maanta arrin dhul oo sida odaygii ka horreeyeyba u hadlay. Waxaannu nahay Ciise Muuse Galbeed oo dhan. Annagu haddaannu Ciise Muuse Galbeed nahay, ma jeclin inaannu miidiya ka hadallo ama aanu cid cambaarayno ama aanu ma garanaysaa arrimo siyaasadeed iyo arrimaha gallo, laakiin maanaan jeclayna. Waxaa maantana la soo kiciyey jeclaannu ka qabno Somaliland. Somaliland oo u midoobatay, waxaa u midoobay Yamyam iyo Qadaadweyn. Yamyam iyo Qadaadweyn baa u midoobay, waxaanay u soo maraan siyaasiyiinta iyo qaar dhaqanka ka mid ah iyo qaar siyaasiyiinta ka mid ah. Waa ogtihiin inta meelood ee maanta Somaliland dee uu qiiq ka baxay, mid socda iyo mid damayba, qaar kalena waa la istaadhayaa. Cunaqabad bay doraad maalin afraad taagnayd. Maantana beerta Shulaac la yidhaahdee waqooyiga Hargeysa oo dhul ay isku hayaan nimankaa magacooda kor lagu soo xusay ayay taagan tahay. Arrintaa waxaannu u sheegaynaa dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid yahay wasaaradda arrimaha gudaha oo maayirku waa ka mid, barasaabku waa ka mid, haddee bidinka ilaahay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhammaystiran iyo cadaaladda oo ay ka mid tahay maxkamaduhu. Waxaa sida naloo sheegay kiiskaasi wuxuu ku jiraa maxkamadda, isagoo maxkamaddii garsoorka ku jira oo ah tiirkii saddexaadee dee loo igmaday inuu dadka u garsooro. Guddi layidhi waxa la yidhaha guddida khilaafaadka dhulka oo ay samaysteen maayaradu oo halkaa fadhiyo bilaa sharci oo aan cilmina lagu dooran, caqlina aan lagu dooran, ee maayaradii hore uun ay dee u samaysteen dhulka, ma garanaysaa, inay dadka u kala haghagaan, ayaa waxaa naloo sheegay inay go'aan iska qaateen kiis beri hore iyaga dhaafo maxkamadaha uga gudbo, garsoorkoodu maxkamadaha ku jiro, inay ciid ka mida labadii qolays hayay fulin u sameeyeen. Xaqna uma laha, guddi distoriyana maaha. Markay sidaa tahay, war maanta Somaliland xabad beeday maraysaa. Annagu xabad beedda hadday siibato waa dhash, waa sidaan haraba u soo sheegay. Maanta waxa weeyaan Somaliland arrimaheedu waa dhib badan yihiin oo waxa weeyaan dee waxa lagu soo qaatay qandaraasyo badan oo hooseeya. War arrintaa waxaana soo kiciyey oon ku celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Horta ninkaa Cabdi Jaamaca baa la yidhahdaa baan u malaynayaa, guddiga khilaafaadka guddoomiyahooda Maxamed Cabdi Jaamac. Ninkaa in cadaaladda ilgaara lagu eego, dowladda sare iyo tadhexe iyo tahooseba ay isugu tagaan. Horta guddida khilaafaadka lagu sheegaya guddi khilaafaad maahe, waxa weeye ummadda way isku dilaysaa, marna cunaqabad bay ka kicinaysaa, marna waa tan dee Shulac ka bilowda, birritana dee waxay ka bilaabi doontaa ama saa dambena meelo kale. Haddii aan arrintaa wax laga qaban meel fog bay tegi. Bilaayana waxa la yidhi daamankeedaa la qabtaa, dabadeeda lama qabto. Annagu ma odhanayno waxbaa soo dhacaya, bilaaya qarxaya, bambaa lagu joogsanaya, lakiin waxaan leeyahay war cadaaladda ha la sugo oo cadaaladda ha loo heliyo, cidda cadaaladda gees maraysana ha la qabto. Maantana Somaliland uma baahna laba qabiiloo hubka isu urursada. Dee haddii bakee baloodho waxaa laga sheegay 12 dhulkaa yaraa la isku haystaa, 12 fayl inay leeyihin oo 12 shakhsi oo sharcigii dowladda hoose iyo wax waliba mulkiyadoodii u dhammaystirayo kala iibkoodii. Waxii sharciyadaasina waxay ka soo baxeen dee waa dowladda hoose ay ka soo baxeen iyo mulkiyadahaasi dadkii ay siisay. Haddana dee maanta guddidii iyagoo ay samaysteen, ama maayarkan ha sameeya, kii ka horreeyaa sameeyey ama kii ka sii horreeyey. Halkan waxaan kaloo raacinayaa, dee maanta maaha markaa inay ma garanaysaa taa haddana dee fayl cusub fulin u sameeyaan. Taasi waa taa. Waxaan kaloo raacinayaa ninka maayarkaa Solteka la odhan jiray oo ninkan garabkan is haysta nin ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayuu waraaqa u sameeyey baa laygu yidhi, ayaa la yidhi, waana xaqiiqo de waa lasoo bandhigi, isagoo ka faa'iidaysanaya shaarka dowladdu gashan oo reeraynaya. Taasina waxaan u malaynayaa dee Somaliland way ka kortay reer hebel iyo halkan aan fadhiya anaa waraa kuu seexado. Dee Somaliland maanta taa way ka kortay, taana cadaaladda ayaa eegi doontaan. Waxa la arrintaa cadaaladda ha loo daayo, cadaaladdu go'aan ha ka gaadho, cadaaladda gacanta ha ku qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida odayaashii horeba sheegeen, baaqa iyagu wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo. Baaqa iyagu wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo. Cidda nabadgelyo darrada ka wada waqooyiga Hargeysa oo uu kow ka yahay ninka la yidhi khilaafaad ku haystaaye Maxamed Cabdi Jaamac la leeyahay. Waxa weeye maanta haddaanaan odayadayadaa yaryare cawcawalani aanaan nabadgelyada gacanta ku qaban, wax ka xun baa ka dhicilaayoo tii ka dhacday waqooyiga masallaha oo kalea la doonayay. Labada inan ee sharciga iskula jira ee maxkamadda iskula jira cadaaladaan ugu geynay labada inan. Waxa weeye labadaa inan oo kale ah Muuse Xasan Jaamac iyo ninka la yidhi Maxamed Yuusuf. Labadaa inan waxay isku hay dhulka isku haystaan oo 12 baloodha oo sharci leh oo ninka Muuse la yidhaa leeyahay ayaa la isku haystaayo. Dee sharcigaasaanu geynay, sharcigana waa ka dhul sugaynay, waana ku niyadsannahay wixii sharciga ka soo baxa iyo cadaaladda. Cid aan haddaba kayra dastuuriyah oo aan sharciga meel alla meelay kaga qorantay jirin oo la yidhi khilaafaad baa la yidhaa oo kontaraad ku soo qaatay Hargeysa, Hargeysa ku soo qaatay kontaraad inuu beelaha Hargeysa madaxa isu geliyo ayaa u fasaxay labadii garab dhinac ahaan. Arrinkaasoonu saaka ka guntannay oo iyadoo gacanta laysa saarayo Ilaahay annaga dee nagu bixiye, nagu galladay. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo badha saabka iyo cidday khusaysaba arrinkaa hoosa loogu gacantaan ku hayna hana lagu soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii waxa ay halkaasi madax dhaqameedku uga digeen dad ay sheegeen in dhulkaasi laga iibinayo, kuwaas oo ay ugu baaqeen inaanay iibsan, islamarkaasna ay ka foojignaadaan dhulkaasi uu ka taagan yahay muranku.